Ciyaar buuq badan ka dhalatay ayaa jirta. Waxaan rabaa dadka inaan iyadana u iftiimiyo. Waxaa dheelayay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Habeenkii uu soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Maxamed, berri ani adiga waa Hirshabeellaysanna."
Waa kuma?
Cali Shiine waa guddoomiye xiriirkii dhammaay. Waa ku qoslay. Waxaan ku yidhi: "Guddoomiye, buuqaa dhacay ciyaarta, ciyaaryahan iyo macalina isgacan qaaday, ciyaaryahan benji fadhiya iyo ciyaartooy kale iyo macalin kale isgacan qaaday, haddana afar roosaan bixiyey." Subaxii waxaa soo baxday warqad la leeyahay, markaan arkay warbixintii garsooraha, markaan arkay warbixintii commissionerka, markaan arkay warbixintii mataqaanaa guddiga dishibliinka, taageerayaasha gobolka Banaadir laga dheeli waayey, gobolka Banaadir dhibciyaa laga qaado. Xafiiskan ugu tegey, waxaan ku yiri: "Guddoomiye, wixii adigu aana amartay eed qorna tiri, ma maanta haddana jaranjaro aad nagu fuusho noqotay oo aad koox ku dilay?" Waxaan rabaa inaan kuugu daro ciyaarihii maamul goboleedyada hadda ayaa la qabtay. Garsoorashii qabanayaan ka mid ahaa. Ciyaar buuq badan ka dhalatay ayaa jirta. Waxaan rabaa dadka inaan iyadana u iftiimiyo. Waxaa dheelayay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Habeenkii uu soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Maxamed, berri ani adiga waa Hirshabeellaysanna."
Waa kuma?
Cali Shiine waa guddoomiye xiriirkii dhammaay. Waa ku qoslay. Waxaan ku yidhi: "Guddoomiye, ilaah horta annaga Hirshabeelle naga soo jeediyo, waa deegaankeenii, laakiin dadnimada iyo garsoornimada kama tegi karno. Gobolka Banaadirna waa dadkeennii, Hirshabeelle waa dadkeennii, Puntland waa dadkeennii, Koonfur Galbeed waa dadkeennii, Jubbaland waa dadkeennii, Galmudug waa dadkeennii. Ba deegaan uu ka soo jeedi karaa, laakiin dharka ma dhiga karno, mana layga sugayaan," ku yidhi, "aniga inaan idhaahdo Hirshabeelle waa deegaankaygii, gobolka Banaadirna waa deegaankaygii, laakiin asaan u exaa ma samayn karo. Warkaaguna saasuu egyahay." Anigu aadan u adal adakahay marka arrimahaas laygula soo hadal qaado, dadko dhanna markhaatiya ka yihiin. Mayuu yidhi, saas kama waday, waxaan kaa rabaa, uu yidhi, Xasan Wiish doorashadeeda qalqaluu geliyo yidhi, waa ninkii la tartamayay, ilaa heer FIFA dacwadooda gaartay, ilaa heer maxkamadda isla gaareen oo laisla aaday, isagana maamulayo yidhi gobolka Banaadir, adigana horuu kuu dilo yidhi, oo dadkii u codeeyo kamid ah in hadda kor liiska caalamiga lagaa qaado, nin in adeerkiisa una keensado uu leeyahay. Maanta waxaad haysataa chance anigana igu support garay karto, adiguna ciil badan aad qabto ayaa aarsan karto. Cidna ciil uma qabaan guddoomiye, nafar aan ciil u qabaan ma jirto. Anaa soo doontay baashaan, wax kasta aan ka soo maro garsooraan ahay, ma dhaafsiin karo. Anoo maanta adiga kuu ciishoon ayaan haddana kuu cadaalad falahayn. Wixii aan kuu qabana markay ciyaartu dhammaato aan iskaaga imaahayna, maana inta ciyaarta lagu jiro. Absolutely. Haddana baawaraad haysataa, heer guddoomiyihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta tahay. Cali, ibedel. Ani mar kastaba ergeyga waxaan kusoo koobaa ibedel. Qofka rabta u dhiiba ciyaarta, ma qaban karaan. Ma yiri, ma lagu bedelaaye, qabo. Waa kula kaftamaye. Markuu arkay inaan kululahay, yiri: "Waa kaftan iga heday, qaba ciyaarta." Ciyaartiyaa la tegey, buuqaa dhacay ciyaarta, ciyaaryahan iyo macalina isgacan qaaday, ciyaaryahan benji fadhiya iyo ciyaartooy kale iyo macalin kale isgacan qaaday, haddana afar roosaan bixiyey. Waa garoon intaasoo khalqi ay joogaan. Dadkan isgacan qaaday xeerka muxuu ka qabaa? Wuxuu ka qabaa in la ciqaabo, red card la siiyo, ama Hirshabelle ha noqdaano ama Banaadir ha noqdaano, aan shaqa ma kulihi. Ani waxaa lay baray gacan qaad hadduu yimaado red card inay tahay. Ani maa soo qoray, ani maa FIFA iri qor, waa maya. Red cardkiyaan siiyey aniga. Koox kastaba laba red card aan siiyey. Kooxdan Hirshabeellena waxaan red card ka siiyey macallinkii iyo ciyaaryahan, kooxdan kalena waxaan red card ka siiyey macallin ku-xigeenkii iyo ciyaaryahan. Weli waxaan raadinaa cadaalad. Red cardadu intaas waa ka badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan manage gareeyo, management inaan la imaado, inaan dad ganaaxana waa rabaa oo khaladaad ay galeen oo ciyaarta ku saabsan oo wax sportsiga ka baxsan ay sameeyeen.
Inaan haddana koox u badiyo roosooyinkii ma rabo, weli inaan cadaalad sameeyaan rabaa. Waa bixiyeen nimankii. Ciyaarta dib u bilaabatay, tuuriyaa bilaabatay. Marka in la istuuriyeeyo, taageerayaashu ay istuuriyeeyaan. Waxaa ciyaartii wacay oo joojiyey coordinatorka ciyaarta, Jamaal Jaamici nin la yidhaahdo, oo hadda isagana fieldiga banaanka ka jooga, oo Calishiina isku dhaceen. Wuxuu igu yidhi, "Maxamed, ciyaarta ma la wadi karaa?" Waxaan ku yidhi, "Coordinatorow, ciyaartan waa la wadi karaa." Ciyaartuna something markaas waxay maraysay 70 iyo dhowr daqiiqo, wixii la jira ma xasuusta, laakiin 70 iyo dhowr ay maraysay, adiga daqiiqada yar ciyaarta ka dhinaa. Waa wadi karnaa idhi, taageerayaashan ciidan ha loo diro, hala kala sii kala dhex galo oo laamaha ammaanka ku wargeli. Anigana waxaan isku dayaa ciyaartan sidaan ku dhammayn kara inaan ku dhameeyo, sababtoo ah tartankan meeshuu joogo waa ognahay, marxaladuu maraya waa la soconnaa. Sports inta ka tegey oo marxalado kala galay, in ciyaar dhan la baajiyo oo la joojiyo culayskeeday leedahay. Ciyaartan waa sii wadahan ku idhi. Calanhayaheygu Axmedey Baroode la yidhaahdo, oo calanhaya labaad ii ahaay, oo ayaa wuxuu yidhi, "Dhagaxaa laygu dhuftay, inta kama shaqayn karo, ciyaarta ma wadi karo." Waxaan ku qanciyey inuu booskiisa ku laabto. Axmedey wuxuu ka mid ahaa garsoorayaasha waddanka, hadda wuu fadhiistay, laakiin aniga qaab shaqayntiisa ma jeclayn, runtadan ka hadlo.
Waya.
Wuxuu sameeyey marka ciyaartiin dib u bilaabay. Mar kale haddana miiska layga wacay, isla coordinatorkii wacay. Wuxuu igu dhahay, "Maxamed, ciyaarta lama wadi karo, stop garey." Commissionerkina wuxuu yidhi, "Cali Shiina soo hadlooye Maxamedow, wuxuu le ciyaarta la joojiyo." Maxaa yidhi, hadiiba madaxweynihii xiriirku le ciyaarta la joojiyo, hadhow wixii aniga haddaan kusii madax adeego aan idhahda ilaa bilaa waa wadaa, waxaa laga yaabaa culays intaas ka weyn inay keento. Waa joojiyey ciyaarta. Labada kabtan aan wacay, waxaan idhi, "Ciyaarta ma wadi karno xaalad amni darteed, waa stop garaynaynaa, aan qolalkeena galno, dib aan isugu soo laabanayna." Jacni waxaa aniga ii qorshaysan ciyaarta in isla maalinkaas dib loo dheelayo, isla waqtigaas daqiiqada kadibna taageerayaasha laga xakameynayo, dib loo dheelayo. Gudaha markaan galnay waxaa ii yimiday gudoomiyihii guddiga tartamada ii yimiday iyo xubin ka socota guddiga dishibliinka. Waxay ugu dhaheen, "Ciyaarta waa la stop gareeyey, soo report garay, waxaana soo qortaa taageerayaasha gobolka Banaadir in laga dheeli laaya." Waxaan ku yidhi, "Why ciyaarta in la stop gareeyey, taageerayaal laga dheeli waayaan qoraa, laakiin taageerayaasha gobolka Banaadir anugu ma dhihi karaan. Meelay taageerayaasha gobolka Banaadir ay ku yihiin nama caddayn karo. Haddii la yidhahdo taageerayaasha gobolka Banaadir, dhibku intan waa ka badaa. Ma idinkaa haysiin reason aanay taageerayaashan ahaayeen gobolka Banaadir?" Ha haydhin, annaga hayno, anigu ma hayan. Marka idinka qor, idinka soo guddiga dishibliinka ma tiidin? Ha, idinka report garay, laakiin aniga waxaan report garaynaa in ciyaarta ay stop la stop gareeyo daqiiqadu markay intaas maraysay, mar labaad la isku laabtay, haddana aan dib u joojiyey. Waxyaabahan u joojiyeyna ay qaybta ka tahay xaalad amni xumo darteed, taageerayaashu waa istuuriyayeen, labada dhinacaan weliba sheegayn, labada taageera istuuriyayeen. Calishiina waceen, Calishiina telefoonka liigu dhiibay oo liigu dhiibay. Wuxuu yidhi, "Ciyaarta sooma stop garaynin?" Haa. "Soo report garay gobolka Banaadir in laga dheeli waayey." Gudoomiye, seen usoo report garayaan? Anigu ma hubay taageerada gobolka Banaadir. Mas-uuliyad kaama saaro yidhi, adiga taas gudo, shaqaan kuu diray, shaqadaada qabso. Eri adagoo igula hadlay ayaan ku yidhi. Commissionerkii anagaa iswacnay habeenkii, waxaan yidhi, "Seen wax yeelnaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga reportka waa diray."
Adaa lagu qoro Soomaaliya.
Reportka waa diray, yidhi, aniga kaygaa. Asiga report uu diraa commissionerku oo ciyaartu ka warbixina, ana report aan diraa, ciyaartan ka warbixina. Waxaa yidhi, "Maxaa ku qortay?" Waxaan ku qoray, yidhi, siduu Calishiina rabay, yaanan la iskhilaafine, adigana niyo saas qor. Ninkii meeshii haystaba hadduu saas leeyahay oo dhahay, adigu maxaa ka bedeli kartaa? Garsoor hataa maxaa ka bedeli kartaa? In lagu boosgareeyaa kugu filan, in garsoorka lagaa saaraa kugu filan. Qor adiga reportkan. Anoo igu culustan reportkii qoray.
Waa ku raacday.
Ku raacay, sababtoo amar iga weyn ay saaraan. Askari haddii taliyihiisu amar saaro ma diidi karaa?
Laakiin qaladaadka dhacay, qaladkaas waa ku raacday.
Waa ku raacay, waa report gareey aniga, ha.
Dhowr qalada hadda noo soo sheegtay, mogtahay.
Ha, waa ku raacay.
Kii Hirshabelle ku raacday.
Waa ku raacay. Subaxii waxaa soo baxday warqad la leeyahay, markaan arkay warbixintii garsooraha, markaan arkay warbixintii commissionerka, markaan arkay warbixintii Ma taqaannaa guddiga dishibliinka taageerayaasha gobolka Banaadir laga dheeli waayey, gobolka Banaadir dhibciyaa laga qaado. Xafiiskaan ugu tegey, waxaan ku yiri: "Guddoomiye, wixii adigu aana amartay eed qorna tiri, ma maanta haddana jaranjaro aad nagu fuusha noqotay oo aad koox ku dilay?" Waxaan idhi: "Shir jira idaan qabana hadda, waana ka hadlaa." Anigana listiga caalamiga markiiaan soo galay, dibaan u soo galay listiga caalamiga 18-ka, listiga caalamiga soo galay, laakiin dib waxaan usoo galay 2023-kii aan listiga ku soo laabtay. Approvementigana waxaa la siiyey January 2024. Wuxuu yidhi: "Xiisadaa jirto, garsooraa tahay, kama hadli kartid." Waa ka aamusay. Adiga cid mas-uuliyad kugu haysata ma jirto, cid dacwo kuu qabta ma jirto, cid ku handadi karta ma jirto. Annagaa ku amarnay maano ha, annagaana ku difaacayna. Qabso shaqadaada. Nin shaqa loo diraa tahay, ku ekow shaqadaada.
Waaya, tii Hirshabelle saas ku dhamaatay.
Saasay ku dhamaan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.